Iyo Aweesoo naxay. Awees marka qof jug jug waa maqlaan, laakiin qof ma arkin Awees. Laakiin wuxuu yidhi waxaa arkay gabar waxay noo dhigtay alaabtaan. Alaabtii aan kala furnay, macnaha mara yaroo saasoo afka ka xiranta, lacag kenshin iyo dollara ku jiray ayaa ku jiray. Awees wuu qalqal marka, cabsi badanaa ku dhacday. Anaa furay, waa arkay. Waxaan ku niyona bixsaada soo dukaynaay, waaba lacag saas u xiran, ma qofaa dhigtay? Annaag ma aragaan dhaha, annaagaa dhigtoo dhaha, maxaagaa dhigtoo dhaha. Awees waa la yaqaanaa, reekaya dhan waa yaqaanaan. Gabaraa dhigtana keena ku dhaha niyahow. Waa baxnay, waa soo dukanay, lacagta labadii loo dhexdaa dhigtay. Waa baxnay. Cali Muuse Cabdullahi jiro Isaaq oo Sacad Muuse reer Xoosha oo AFB u shaqeeyahan lacagta u geeyey. Qaarna wiilow Faarax Weliya Cabdi Sadi ku ahaa adeeraan u geystay, qaarna baabuuraan ku gadanay. Adiga magaaladan shidanay, lacag fiican bay ahayd. Waxaan aadnay Bambaasa, asaa gaariga noo wado. Annagoo Bambaaso ku dabaalanayna xeebta, Aweesoo herreegaya oo neeftuura yimid. Wuxuu dhahay, gabadhii lacagta noo dhigtay meesha aabadda nagula dabaalanayso.
Tani waa fogaatay marka.
Wallaahi bilow.
Sheekada waalata.
Hadda dhintay, hadda dhow dhintay. Waxaan dhahay, gabadha waxaa tiri, gabadhii lafteedii lacagta noo dhigaysa labada dabaq dhexdooda un ku dhahay waa arkay.
Allah.
Oon ku dhahay waa jinni, waan ka baqa lacagta meesha badda nagula dabaalanayso. Hay, waxay dhahday aabbahayaa kuu baahan. Jinni muslim haan nahay, aabbahayaa kuu baahan. Waxaan dhahay hadduu aabbaheed kuu baahan yahay, ani mu ku tiri ninkaas u baahna aabbaheed? May, aniga kuma jiro. Naagta ani ma ilahaash? May. Ani ma arkay? May. Naagta adiga hortaa go'aan qaado, qur-aan ka akhriso, ka bax, amina raac. Wallaahi wabilah talaa uu raac. Wuxuu yidhi hoteelka igu sug, way qaaday. Adi muddoo maqnaa, wuu yimid. Aduu calaa xaal war dheer kadib ninkii ee lacagta annagoo cunay, ninkii wuxuu noqday nin tijaar ah oo maalqabeena. Wuxuu yeeshay dabaqyada iyo guryaha ugu badan Nairobi iyo Bambaasa. Wuxuu yeeshay kambani weyn oo maraakiib soo dejiya. Anigoo Xamar tegey yuu ila soo xidhiidhay oo ku aroosaya gabar Maxaa Muuse. Arooskii igu horreeyey wuxuu isoo siiyey lacag badan oo isiiyey oo uu yidhi waa arooskaagii, wax kastaba anaa qaba. Okay, waaya. Kadib muddo dheera ka wareegta, adiga haddaan Nairobi tago, hoteelkayga iyo baashaalkayga iyo wixii aan rabo wax kastana sii jiray. Waagi dambe Yurub aan waxaan ka wada baxay nin sawir qaadaha Cabdulgal maaxa la yidhaahdo Afey, Cabdulaahi Afey aa la yidhahdaa, sawir qaadaha qarankaa loo yaqaanaa. Siyaad Barre uu sawir qaado ahaan jiray iyo Cabdiqaadir Salax Xasan iyo ilaa Bushuu la kulmay, ilaa madaxda caalamka o dhan la kulmi jiray. Reer Manchester waay. Waxaa la dhahaa Cabdulaahi Afey. Aniga iyo Cabdulaahi Afey asraacnay. Marka Awees sokoruu qabay, wuxuu yidhi cirbadaha sokorta iyo saliinka, maadaama Cabdulaahi Afey waa sokor qabtay, ii soo qaada. Waa u qaadnay. Wuxuu yidhi waxaad timaadiin hotel oo waxaan degay oo ku dhow Hilton oo Mamigini Street meel leeda ku yaalla yaan degay. Hotelka 618 wuu ka sokeeyaa, Hiltonna wuu ka soo wuxuu u dhexeeya halkaas u dhexeeya, magac uu leeyahay caan waa hotelkaas. Bas wuxuu yidhi hotel Barakaat oy garaha dhisteen oo 12 ku yaalla imaada, halkaas idinka qaadaa. Waa meeshaan tagnaa anigii waxaan nahay Afey, Cabdullaahi Afey. Meeshii markaan tagnay, markuu soo istaagay horaan fiiriyey, keligiisoo wataa gaariga, hore galaan maagay ah oo wiri waa la fadhiyaa oo dhah horay hore waa la fadhiyaa wiri. Yaa fadhiyaan iri, dumaashadaa fadhidu yiri. Aniga Cabdullaahi Afey gadaalaan fadhiisana waray dhammaantii. Adigu calayxaal Bambaasaan aadnay, hotel buu na dejiyey, wuuna waxeeye.
Marka Cabdullaahi Afey sukari waxaa soo qabaa, waxaa u qaylnaa, wuxuu leeyahay waxaa u adkaysan kara. An waxaa dhaha, war ninkan waa riwaayadiiste, ninkan wuu ku sirayaa, war ninkan Aweys le anaa saaxiibo nahay, wuu nagu ciyaarayaa. Asagana Aweys wuu qaylnaa. Cabdullaahi Afey wuxuu leeyahay ninkan Bambaasa. Marka Bambaasa, wallahi true story waa kulli reekeen oo ay daawanayaan sheekada u yihiin. Bambaaso iyo Nairobi waxaa loo kala socdaa waqti badan, laakiin inagu 35 daqiiqa xataa uma socon, biqudratillah uma socon. Waxyaabaha aan marka dambe aan ku belief gareeyey sheekada cabsi cabsida soo laabadkii markaas.
Diyaaradda 45 daqiiqo u socotaba.
Ha, soo laabadkii marka waa diiday oo soo qaada asaga. Soo laabadkii baawar caadigaan soo qaadanay, waana sooriyeeyey, waana soo dhaweeyey. Marka sheekadii naagta kalama sheekaysan. Isaga dhowr jeer uu soo hadal qaaday, laakiin waa iska xiray.
Si fiican ay yeeshay.
Mar kastoo iga soo hadal qaada sheekada waa iska xiraa. Mar kastoo iga soo hadal qaado waa iska xiraa. Mar kastoo dadka dhan reer Kenya waa yaqaanaan, laakiin lacag badan buu siiyey. Finally ninkii marka wuxuu ii sheegay hadduu naag kala damco inuusan awoodin. Markii ugu dambeyna waqalay ku dhigteen, xoolihiisna waa baabi'iyeen, asagana way dileen. Hantiisoo dhanna way baabi'iyeen.
Allah.
Hanti adi micnaha ma baabi'in, waa iska taagantaa, laakiin yaa asaga way dileen. Ninkaasi marka mucjisooyinka walahan kuu sheegaya.
Ayagaa dilay.
Ninkaasi masaajidada Bambaasi iyo Nairobi oo dhan qalabkooda, gogashooda, dhismahooda waa dhisaa, masaajidou dhisaa. Markii la gaaray xilliga sekada, waxa danyarta oo dhan iyo waxa gabdho jooga oo dhan Xaaji Aweys lacagtaas ugu qufaa, saas ugu qufaa dadka. Wuu bixinaa sekada, wuu bixina, wuu bixina, wuu baxa, xajkuu aadaa, wuu baxa, cimradu aadaa, dadka dhan wuu caawinaa.
Cajiib.
Laakiin aakhirkii ninkii waa la gemay, Kenya o dhan waa laga gemay, Xamarow tegey, waxbaa waqal ku dhiftay. Maxay kula tahay marka arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku warramaya, jinniga iyo insiga waa isguursan karaan. Laakiin ma banaana, shareecada islaamka ma banaynin in jinniga nin islaama oo jinni ah oo naag jinniyad oo muslima guursado. Diinta islaamka ma qabto. Limaada jinni iyo insiga kala nahay? Aniga hadda waxaan ku jiraa habeen 7 saac iyo bar ay tahay habeennimo ama 1dii bar habeennimo. Ayaga waxay u tahay 7 saac iyo bar duhurnimo u tahay, duhur ay u tahay jinniga, saacaddan duhur ay u tahay. Marka Ilaahay baaba laba qaybood uu kala noolaysiiyaba.
Macnaha
Habeenkii ayaa
Sheekh Museeye, reer Maraykankii hadda u taha duhre, reer Maraykankii waa jinni marka.
Ayaga markii maalin cad markay dadka u tahay, ayagana habeenay u tahay.
Haye.
Nabigana sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Maqribka ilmaha soo daynina, maxaa yeelay jinnigaa soo faafa." Maqribka waagu baryaaba ayaga, maqrib waagaa u baryaa. Horta labadaas dabacadaasaan kula jirnaa. Waxaan ay qofka muslimka islaamka ah ee raggaa usoo dooranayso waa kibir iyo qooq waaye ay ku gaartay way. Waxaa anfici waayey nimankii jinniga ahaa ayay anfici waayey, way soo qalanjibisay jinnigaas oo dhan soo dhammaysay. Marka ninkan bini aadanka ah ayay ka heshay. Marka istimtaac waa dhex mari karaa labadooda, waa midkana midka ku raaxaysan karaa.
Laakiin muhiimadda su-aasheeda waxaa waaye, macnaha maskaxiyan aad fahmin waxaa kuwadi, macnaha aniga ayaa gabadha lacagta siiyey habeenkii, ninkaan ma ogolayn. Maxay asaga u dooratay? Anagu ahay qofka lacagta ka qasbay oo yidhi gabadha lacagta aan siinaysay inaan ahayd tiri habeenkii ay sheegtay.
Waxay u dooratay, Daahir, waxay u dooratay adiga Ilaahay baa kaa xifdiyey, adiga Ilaahay baa kaa xifdiyey, asagana Ilaahay baa xag Ilaahay baa loogu qoray, ma garatay?
Sax.
Marka saasuu ku guursaday, wuu u dabcay, dabac uu u dabcay ee labadiinna markuu kulaa lacagta ha bixinin, qalbigiisaasaa laga yaabaa inuu isyiri ayadana waxoogaa shaydaane. Markaasay ka heshay ninkii, saasay ku guursatay, uu koraa loo qaaday. Waana sida lagu yaqaano weeye shaydaanka, ciddii cilaaqaad la yeelata, ciddii maaragtay suxbad la samaysa, abaalmarin wuxuu uga dhigaa inuu dilo.
Marka ninkan waxa ay la soo martay oo dhan wax diinta Islaamka raad kule ma aha. Marka saasaa Ilaahay subxana wataala ninka u qadaray in maaragta uu ku yidhahdo intaa soo fuulin, ayadaa saaran, gadaal fuul, baabuurkaa 35 daqiiqo loo soo socda Nairobi iyo 5 saacadood loo socdaa, 4 saacadood loo socdaa. Ma garatay? Ani darawalaan ahay, gaari waxaan wataa weliba dheereeya, 4 saacadood soo socday. Marka waxaa weeye diyaaradda u socota 45 daqiiqo, diyaaradda ka soo hormarteen, soo ma aragtid?
Ha ha ha. Ma ani waa markaas intaas ku rumaystaba. Inta hore inuu aniga cabsi gelinayay waala haysan jiray, inkastoo dee lacagta faraha badan aan ka yaabay.
Aniga
Daaro, qiso yar baan ku darayaae, sheikha ku haystay.
Ha dhamay, ha dhamay sheekha, sug sug, sheekha dhamay, hay dhamay sheekh Cabdillah.
Ayo, dhamay sheekh, dhamay sheekh.
Marka waxaa weeye waa xaq uma laha inay qof islaama oo muslima jinni u guursado, xaq uma laha. Limaada u dabcay ninkan saas cilaaqaad ula yeelatay, waana wax ma ogtahay dhib badan waaye. Marba haddaad gashay qaanada jinniga waa ku dhammaatay. Waa ku warramaya, aan ku warramo aniga inta aan dilay jinni, inta jin Ilaahay igu saliday, maa cadadnaa walaa xisaaban. Hal habeenna kuma riyoon jin. Ka war sheeqo, hal habeen jinni kuma riyoonin, hal subax igama soo warbixin. Ma garatay? Weliga Allahayna ma arkin, Ilaahayna ima tuso. Waxaan dadka u necbahay jinniga gaalka ah ee faajirka ah ee yahuudiga ee ummadda muslimiinta dhibaya ayaan adduunka u necbahay. Ma garatay? Markaan qabtana diinta Islaamka u bandhigaa, hadduu diidana aayaadka Ilahan ku dilaa. Waxa weeye Qur-aanku waa hub weeye, Qur-aanka waa hub nuclear, xitaa waa laga helaa nuclear. Fiiri, waxaa laga helaa xabadda midda ugu yarna waa laga helaa, midda ugu weyn waa laga helaa. Markuu diido inuu islaamo, nucleara ku dhuftay, xataa kuma dhufto qoryaha yararka, kuma dhuftee nucleara madaxa uga dhufta. Ilaahay baa dila. Marka Ilaahay baa ummadda iskale subxaana wa taala ninkaan Allah naxariisto.
Marka Ani hadda marka waxaan kaa fahmay, Sheekh Cabdixaq, waxaan kaa fahmay sheekooyinkaaga, waxaan ka fahmay maqribtii jinkaa soo foofo ilmaha yaan la dirin.
Ha, nabiga yidhi sal alay slam. Marka laba qaano fiiri, laba qaano la kala geliyey, waxa la isku soo doonanaya waa gardarro waaye. Marka gardarray ugu timid, marka gardarray ku qabsatay waana maamushay. Haddee Ilaahay baa tiisa.
Okay, su-aasheed marka waxay tahay, hadday jinni ahayd, maxaa ninkan masaajida u dhisi jiray? Muxuu dadka u caawinayaa? Muxuu waxaasoo qarasha dadka masaakiinta sakada u bixinayaa? Waxaasoo howl muxuu u galay? Muxuu u xaj u tegayaa markasta soo xajinaya?
Waxaa jira wax Ilaahay ku toosinaya jira. Waxaa jira wax Ilaahay ku toosinaya.
Haye.
Ninka Ilaahay ku toosiyey inuu masaajida alaabteeda soo gado, samacadaha inuu soo gado, inuu kala soo gado, inuu masaajid dhiso, Ilaahay baa ku toosiyey.
Haye sheekh Mudathir, qaado marka.
Yow, aniga waxaan hayaa axaadiis fara badan.
Xoolo jinnina ma Fiiri, xoolo jinni lagama taraabo, xoolo jinni laga qaadana taraad lagama gaaro, horumar lagama gaaro.
Salawaat.
Saas u dambayso.
Sheekh, waa mahadsanta. Niyow, aniga waxaa hayaa hadda ka hor waqtigii Sayid Cumar waxaa dhacday in gabar iska cibaado badneed oon la guursanin uurowday, uurku soo baxeeyey gabadhii. Markhaatiyaashii marka waxay sheegeen gabadha inay iska cibaado badneed, iyaduna waxay tiri inaan nin ay garanayso in siiya uusan u galmoonin, uurna way qaaday gabadhii. Xadkii lagama oofin, waa la sii daayay. Marka waxaa la yidhi baalkan jinniga uureeye. Waxaa kaloo dhacday Ibnu Cabaas wuxuu ku leeyahay xadiid nabiga laga wariyey ayuu wuxuu leeyahay almu'anathuuna waa dad kale maaragtay labada qaybooda oo rag iyo dumarka isugu jira, dadka noocaas awlaadul jinni ayuu leeyahay Ibnu Cabaas. Marka waxaa lagu yiri, wuxuu leeyahay markii la weydiiyey sababtaas uu yiri nahaa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam an ya'tiya arajulu imra'atahu wahiya xaa'idun, inuu ninku haweenaydiisa u tagiyo iyadoo xayl qabta. Hadduu u tagyana sabaqahu shaydaanu ya uga dhaqaaya amba jinniga ilayha faxamalat, markaasay uuroobe. Marka ilmihii waxay noqonayaan mu'anath, ilmahan oo labada meelood kale ah oo rag iyo dumarba isugu jira. Marka sababta loo nahiyey xatee dumarku waxay qaba in loo tago iyo waxyaabahaasaa kamida. Marka shaydaanku iyo bahalkan jinnigu dumarka way u galmoodaan, ma fahamte? Waata la leeyahay qofku markuu islaantiisa u galmoo tagiyo waa inuu dhahayo allahuma jan bismillahi raxmaan raxiim, allahuma janib shaytaan wa janib shaytaan maa razaqtanaa. Haddii markaas owlaad lagu irsaaqo, jinnigu Ilaahay wuu ka dheereeyaa. Aayaddan Qur-aanka wastafziz man istadacta minhu bisawtika ahana axaadiidkaas tafsiirka wuxuu ka bixinaa idaa jaamaca rajulu, ninku hadduu haweenaydiisa jamaaco, walam yusama, Ilaahayna uusan magacaabin, Jinnigu markaas wuxuu ku taagaha la yiri markaas labadeeda meesha bowdood inta ka dhex loogu fadhiisanaa. Marka wuu asiga ninkaanu marka suu ninka uu haweenaydiis ula jamaaco kalo ula jamaaca iyo ninka qalabkiisa dur saarto. Marka in la yiraaho oo marka uu qofku islaantiisa u galmoonayo ou bisanka qabto ayaa la reebay. Marka jinnigu amba shaydaanku qofka wax kasta hadaa cuntada cunay, cuntada inuu nala cunaayo inaan bismillahi raxmaan raxiim dhahno, haddaan koobha gashanayno inaan dhahno bismillahi raxmaan raxiim, haddaan soconayno guriga, haddaa ka baxa, haddaa gelaysid, haddii kale meelba kaagama hiryaba jiifka xataa ilmaha. Marka owlaadana mufasiriinta fara badan waxay sheegaan canuga inuu owlaadu jinniga uu naqa kariyo oo owlaad jinnigu ay jiraan, waa la isku raacsan yahay, laakiin owlaada jinnigaas ay u ekaanayaan, insii u ekaanayaan, laakiin madax adeega amba dhaqankooda kaleeto ayaa wuxuu yahay jinnigii. Waa la qabaa inay owlaad insi socda laakiin suuradda insiga leh, laakiin jinni uu yahay, waayo biyahaas uu ka uunmi kariyo, laakiin insiyay naqanayaan, waayo isku jinsi ma nihin. Saas darteed ilmihii suurad insiyay leeyihiin, laakiin mushaabihaadkaas waa iskula jiraan. Marka saasoo ilmuhu ku dhalan karaan. Marka anugu waxyaaba badan oo jinniga ku saabsan axaadiis fara badanaan ku arkay, ma beeninayo, waayo waxyaaba badanaa dhici karo. Dadka kuwa suuxiya, kuwa caadiyaho iyagu qaab kale ula dagaala, kuwa dilo xasadnimo ku sameeya iyo kuwa inay ku istimtaacaan u haysta, intaba way leeyihiin. Qur-aankuna ma beenino, asaaba tilmaamayaba dad insiga, dad jinniga la shaqaysta inay jiraan waa aaminsan aniga, waayo qur-aankiyaaba iyagaaba suuratul quuxiyo oo luuxiyo waxay ku leeyihiin inay jiri jireen waqtiyadii hore jinniga iyo bani aadam saaxiibo ah oo dhammaantood markaas barkayanba barka kaloo ku istimtaaci jiray leeyihiin, ay ku macnaha waxay wadaagi jireen wax walba. Qur-aankuna wuu tilmaamaho istamtaca bacdunaa bibacdin wabalaqnaa ajalana aladii ajalta lanaa uu sheegaya. Dad insiga ee jinniga la hadlaa jiraan xatii oo jinniga isla shaqaystaan, isku waxyoodaan, la hadla way jiraan. Waxaas qur-aanku wuu caddaynaya. Marka jinniga iyo insi inay tamatuc ka dhaxeeyo, waxyaabo ay ka dhaxeeyaan, waa wax naska qur-aanka iyo axaadiista ku cad, laakiin ilaahay ka meegalna anaga.
Waayo waxaa jira mataqaanaa khayr Allah ku siiyo walaalka qaaliga, Allah wixii maaragtay xaqana khayr Allah kaa siiyo insha Allahu tacaala. Daahir, waxaa jira hadda ka hor gabar anoo Boosaaso jooga yaa gabar dadkan quraan gabar baa ka mid ahayd. Gabadha waxay u boosaasay commandos maarata, askari commandosa oo tababar sameynaya weli maartadi.
Ha, sida kumandosta ha jiristikada.
Sida commandos ay jannada isku samaynaysa. Gabadhaas waxay xijaaban tahay, jilbaabkeeda wataa, shirarkeeda wadataa. Meeshaa laygu keenay, quraan baan saaray, sugu hay maanta dhan. Waa dhimanay, 500 baa dishay, saas oo kale. Calaa ayi xaal, markaan shaqada dhamaystaan, markaan shaqada dhameeyo kadibaan dumarka xanuunsan usoo jeestaa. Qur-aanka usoo galay buu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi gabadhan inaysan Ilaahayna caabudin, cibaadada fara badan. Marka wuxuu yidhi ciidan baan usoo diray, ciidankii ayadaa adkaar ku dishay buu yidhi, iyadaa qur-aanka akhrinaysa ku baabixin. Marka wuxuu yidhi anaa soo aaday buu yidhi, waxaan ugu talagalay buu yidhi maanta inaan dilo hooyada la socda gabadhaas. Marka guriga aan ku hayo Boosaaso cilaajka igu yaalay, gurya afar guri oo kale u degan yihiin reerka. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay reerka ay dhegeysanayaan. Wuxuu leeyahay adigu qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiinta marka lagu akriyo, dhab ahaan marka loogu akriyo, zilzaal, dhulgariir, wax uga daran shaydaanka qur-aan lagu akriyay ma jiraan. Waxa waaye waxaa ka dareemaysaa in dhibka adduunka ugu darnaa ee bini aadanka, macnaha shaydaan ku dhaco, inuu ku dhacaa dareemaysaa. Marka war hana diline, war hay diline, war hay diline, war hay dilin. Waxaan idhi Ilaahay baa maanta ku dilaya subxaana wa tacaala. Waxaan ku idhi gabadhan Ilaahay bay caabudaaye, maxaad adigu Ilahay u caabudayso? Wuxuu yidhi yuhuud baan ahay, yuhuud baan ahay. Wuxuu leeyahay wax kale aniga layma soo carbin, inaan dadkan muslimiinta wareeriya ayaa laygu talagalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa laytuuran, waa Maxamed Daawud.
Wacalaykum asalaam. Wuxuu leeyahay waxaan haystaa buu leeyahay sideed gobol oo Soomaaliya ka mid ah yaan madax u ahay buu leeyahay. Ishaa ka waran, sideed gobol oo ay ka mid tahay magaalada Boosaaso yaan u ahay buu leeyahay. Ciidanka militariga jooga ee jinniga yaan madax u ahay buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi niyahow waa kuu jeedaa maanta.
Waxaan kaa codsanaya Qur-aanka aad akhrinayso inaad iga dayso. Haddii Qur-aankaas uu wax waqti yaraa ii dhiman, hadduu igu sii socdana waa dhimanayaa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, haddaad maanta i disho, jinni aad disho baa noqon. Haddaad maanta isii daysana, waxaan noqonayaa qof la sii daayey qofkii ugu qiimo badnaa. Waxaa idhi, waxaa intaa iska daysid, maxaa kuu diiday diinta Islaamka inaad qaadato? Ilaahay wuxuu i waafajiyey oo ilaa carabkayga ku aadiyey, jinni lama kulmo ilaa diintaan u bandhigaa, jinni ilaa lama kulmo ilaa diintaan u bandhigaa. Jinniga dadka ka hadlayo dhanna waa Kristan iyo Yahuud, Majuus, ma arkaysa, kuwa dabka caabuda iyo kuwa Kiristanka iyo Yahuud bay afarkood u badan yihiin. Ha u sii badnaadeen Yahuud, ha u badnaadeen kuwa. Marka waa Yahuud. Marka wuxuu yidhi, haddaan islaamo maxaan faa'iidayaa? Xaq waxaa igu inaan sida Ilaahi subxaana watacaala xaqa ah inaan u sheego wuxuu diinta ka helayo, hadduu maaragtay inuu Ilaahay abaalmarinayo. Marka sidaan u waday, u waday, u waday ninkaas, waxaan u malaynaya Ilaahay ahay diinta Ilahay inuu waafajiyey aduu diintu qaatay. Marka waxaan ku yidhi, gabadhan isaga bax, meesha ka timid ku noqo, waxaad haysatay sideedda magaalo sheegaysana ciidankaa jooga soo islaami, wixii kaa diidana hadda diinta Islaamka waxay qabtaa inaad la dirirto. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhi waa ka saaray shaydaankii ee markuu islaamay. Islaamnima u rajeynaya inuu islaamkaas Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, uu ka baxay. Gabadhii waxay noqotay fakaanamaa iyadoona weligeed xanuunsan oo kale. Ilahay qudradii, ayadoona xanuunsan oo kale noqotay. Jinnigana meeluu ka baxay iyo meeluu aaday Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Marka ku soco, Daahir.
Maya, maasha Allah, aniyahow Sheekh Cabdulxaq, horta nin Ilaahay karaameeyaad tahay. Qofkun Ilaahay burji wuu siiyaa, karaamana wuu siiyaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu Ilaahay kugu salladay jinkan inaad mataqaanaa madaxa ka gurto ood layso. Taasna waa mataqaanaa Ilaahay naga og, macnaha asagaa ujeedooyinkiisu waa badan yihiin.
Saas wey, saas.
Marka waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, qof baa jira, ani hadda hebelna ku dhihi maayo, anigana sheega maayo, qof kalena ku sheegi maayo, laakiin qof baa jira, qofka diblomaasiga, qofka fariinta wax loo weydiiyo, qofkaasi haddii lasoo waco, qofka soo wacay wuxuu sii og yahay wuxuu weydiin rabo. Wuxuu ku leeyahay, qof hebel ay wacaya wuxuu iga rabaa in waxaas i weydiiyo. Wuxuu leeyahay, dhegeyso, wuxuu leeyahay qofkaas wuxuu rabaa, waa qof xun oo sixroolo ah, ma raba uu leeyahay inuu la kulmo, waa diida. Saxuu noqonaa qofka sixroolo noqonaa. Wuxuu leeyahay, hebel anigoo rabaa inuu sixro, sixir iyo istimcaalo, marka ma raba uu leeyahay. Wuxuu leeyahay, niyow qofaa mataqaanaa, qofkaas waa ku imaan doonyaa inuu gacanta kugu salaamo rabaa, gacantiisa waxbaa ku qoran, iska ilaali. Wixii sax bay noqonayaan. Arrintaas maxay tahay?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahana waafajisa xaqa ah. Sheekh, qofkaas waa qof, waa jinni buu la shaqaystaa. Ninkaasi waxaa ku dhex jira jin u sheegaya waxa dhacayo oo markaa kusoo socda. Maxaa yeelay jinniga yuuxi bacduhum ilaa bacdi weeyaan. Fiiri, way isku waxyoonayaan. Qofkaas wax u sheegaya qeybka waxa weeye, yaclamu lghayba ila Allah. Cilmiga qeybka waxaa la keli ahaada Ilahay keligii bas. Waxa beri dhacaya, waxa hadda meesha gadaasheeda waxa jooga, Ilahay baa og bas. Waxaas waxaa weeye waa fariin jinniga usoo faraya ninkan, ma fahamtay? Marka zukhrifa alqawla quruura, hadduu doona been buu sheegayaa, hadduu doona run buu sheegayaa, ma fahamtay? Marka waxaa laga yaabaa inaad la kulantay isagoo waxay sax u sheegaya, laga yaabaa inaad la kulantay. Laakiin ninkaasi ama qof kaa dheer ha noqdo, ama qof ku dhow ha noqdo, ama qof ii dhow ha noqdo, qof iga dheer ha noqdo, qofkaasi waxaa waye jinni baa lamaana la ah, walciyaadu billah. Allah inoo koriyo. Xaqiiqada saas way caddahay.
Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye, gabdhaha maxay ugu badan tahay? Muxuu ugu badan yahay gabdhaha jinka? Muxuu ugu badan yahay gabdhaha waxa uu jinka galo? Dumarka muxuu ugu badan yahay?
Hadal fiican waay, waa ku warramaya horta.
Waxa maanta oo dhan aan xaliyo oo maanta oo dhan jinka uu gelayo, maanta oo dhan la sixrayo, dhibka uu haysto 80% waa dumar.